Howlgalkan oo ah mid ka dhan ah Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay, ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa ka socda deegaano hoostaga degmooyinka Xareerdheere iyo Beledweyne ee gobolada Mudug iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyay wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hoostaga degmada Xareerdheere, waxayna deegaanada ay howlgalladu ka socdaan maalin ka hor ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, gaar ahaan Gorgor Danab, iyo kuwa BSF Daraawiisha Galmudug iyo weliba kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dhinac kale oo ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaana deegaanada ay ciidamadu howlgallada ka wadaan ka mid ah deegaanada lagu kala magacaabo Jowlo, Beer Faarax, Tuulada Deegaan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga degmada Xareerdheere. Waxaana saraakiisha ciidamada horboodaya ay sheegayaan inay doonayaan in ay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta kaga hayaan ee ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa saaka ka socdo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan, waxaana ay doonayaan inay guud ahaan gobolkaasi kaga saaraan goobaha kala duwan ee ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.